Adeer, adaa wargale, idaacaddaadi maxay sheegtay maanta?
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda Aasiya Ilays oo idinka soo gaadhaysa magaalada Laascaanood.
Haye haye.
Bishii Rabadaan oo ku socota xawaare ka sarreeya xawaaraha dabaylaha. Maamulka SSC Khaatumo oo dhisanaya jeel, iyadoo laami la'aan darteed dadkii keliya xanuun qaadeen. Sidoo kale cusbitaal la'aan darteedna loo aado gobollada kale ee dalka.
Haya, idaacaddaada dhibilaa ka baxaya maanta.
Maamulka Puntland oo weli koobkii Calmiskaadi furan yahay, isreereebkiina uu socdo. Maamulka Koonfur Galbeed oo sameeyey arrin laga naxay, taasoo uu ka xanaaqi lahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay.
Waa cil iyo cadhee.
Dhanka kale, kaadhkii Khaatumihii Somaliland ay ku wada hadli lahaayeen oo xataa al'aan lala yahay qof soo fura.
Horta idaacaddaada wax khayr lama sheegta miyaa?
Dhegaystayaal, war wixii daafaha Laascaanood naga soo gaadhay waa naga intaa. War maxaad la yaqiiqi lahay?
Idaacaddaada mid khayr sheegaysa maba hee, naga kaa kacnay meeshe.
Fucking shit.
Dhalinyaro yaryar oo agaasimayaal lagu magacaabay oo aan shaqada iyo lacag iyo adduun iyo maamul hore u soo marin ayaa muxuu ahaa looga dhigay agaasimayaal halka iyo halka iyo halka ah oo ka soo bixi kara howlahaas intuu weliba curdanka yahay faaci oo weli sidiisii ah. Haddana in xagga horumarka iyo muxuu ahaa institutionada ama shuruucdoodii hala dhiso ama institutionka naftiisa hala dhiseen, inay muxuu ahaa maamulku aada iyo aad uga qayb qaadanayo. Waxaan rabaa inaan sheego bangigan cusub in laga qayb qaato, gaar ahaan ganacsatadeenna waaweyn halka aan uga jeedo oo jooga, shacabka iyo dhammaan maamulka dhan. Waa meel cusub, meesha cusubna markay noqoto waa qarbo qarbo, waa lala shaqeeyaa, inaanu la wada shaqeyno. Waxaan rabaa inaan in yar idin xusuusiyo, waxaa hadda annaka culays naga haystaa wasaaraddii maaliyadda. Dhibaata waxay ka taagan tahay dhalinyaro yaryar oo agaasimayaal lagu magacaabay oo aan shaqada iyo lacag iyo adduun iyo maamul hore u soo marin ayaa muxuu ahaa looga dhigay agaasimayaal halka iyo halka iyo halka ah, oo nin wasiira oo aqoon leh oo shaqadiisii ku soo tegay oo aaminah uu muxuu ahaa hadda wasiir ka yahay. Marka hadda meel u dhaqaaqo administrationkii waa meesha keliya aan isleenahay si aanu u saxno, hadday tahay xaggii cadaaladda, hadday tahay xaggii horumarinta, hadday tahay xaggii canshuur ururinta. Marka waxaan rajaynayaa inayan noqonin dadka loo xulayo oo shaqada noqonaya inay yihiin dad aqoon leh oo ka soo bixi kara howlahaas intuu weliba curdanka yahay. Laakiin haddaan dadaan weligiis banki ka shaqayn inaan keenno, lacagaan maamul inaanu keenno,